Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wado qorshe xilka looga xayuubinayo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee taageeray dowladda Itoobiya, kadibna xabsi loogu dhaadhicinayo, waxaana qorshahan si weyn hadda uga socdaa baarlamaanka Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa abaabulan mooshin xoogan kaasi oo la doonayo in la horgeeyo guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kulanka beri ay yeelanayaan mudanayaasha aqalka hoose. Waxaana mooshinkan diyaariyey in ka badan 40 xildhibaan oo ugu talagalay in xasaanadda looga xayuubiyo xildhibaanada Itoobiya taageere ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Xildhibaanadan ayaa dhankooda wax garabala maadaama ay ku kaceen khiyaano qaran iyo gaf xoogan oo ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka galeen, lana safteen cadowga Soomaaliyeed ee Itoobiya, isla markaana ay arrin halisa dhexda ka taagan yihiin oo suurtagal ay tahay in ciqaab adag ay ku mutaystaan. Kulankii shalay ee baarlamaanka ayaa dib loogu dhigay sababo la xiriira mooshinkan abaabulnaa, waxaase suurtagala beri kulanka dhacaya in arrintan lagu soo bandhigo oo mooshinkan uu qabto guddoomiyaha golaha shacabka, kadibna la gudagala xasaanad kaxayuubinta xildhibaanadan. Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada dalka waxaa gaaraya fariimo ah in xildhibaanadaas xabsiga loo dhaadhiciyo kadib xasaanadda marka laga xayuubiyo oo loo ciqaabo gafka qaran ay galeen. Shacabka Soomaaliyeed ayaana waxay ku hanjabayaan in ay weerari doonaan xildhibaanadaas haddii dowladdu waxay ka qaban weyso, ayna sugayaan laamaha cadaaladda iyo sidoo kale baarlamaanku tillaabooyinka ay qaadaan. In Itoobiya laga taageero baarlamaanka Soomaaliya ayaa filanwaa iyo waxaan la qaadan karin ku noqday dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana siyaasiyiin badan iyo khubaro dhinaca ammaanka ay soo jeediyeen intani tijaabo ay u tahay dowladda Soomaaliya oo Itoobiya ay doonayso inay ku kacdo tillaabooyin tan ka waaweyn haddii dowladdu tillaab argagax gelisa dhinacyada ku kacay arrintan ay qaadi weyso. Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale dowladda loo soo jeediyey in tillaabo deg dega ay ka qaado, waxaana suurtagal ah in toddobaadyada soo aadan ciidamada ugu badnaa dowladda ay u dirto magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed si looga hortago qorshe halis oo Itoobiya maamulkaas ay ka damacsan tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u muuqda mid la sii safanaya dowladda Itoobiya oo taageeraya qorshaheeda duulaanka madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana u muuqdaa nin maamulkaas gebi ahaanba doonaya in Abiy Axmed iyo Addis Ababa uu gacan geliyo, ayna tahay hadda in laga badbaadiyo. Dhanka kale, siyaasiyiinta ayaa soo jeedinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay Koonfur Galbeed ka qabato doorashooyin deg deg ah oo waqtigooda laga soo hormariyey, maadaama Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xilligan sharciyadu uusan ku joogin maamulkaas, meeshana laga tuuro oo la geeyo cid bedeli karta oo ay ka go'an tahay difaaca qadiyadda iyo qarannimada Soomaaliya. Shariif Sakiin ayaa mar kale dib loo abaabuli doonaa, waxaana dowladdu ay aaminsan tahay in uu yahay Shariif Sakiin shakhsiga keliya ee Itoobiya ka difaaci karaa qorshaheeda halista ah ee ka damacsan tahay maamulka Koonfur Galbeed. Marar badan ayuuna Shariif Sakiin horey uga hor yimid qorshaha Addis Ababa ee duulaanka qaawan ay ugu soo qaadayso madax bannaanida waddankeenna. Waxaa isha lagu wada hayaa waxyaabaha ka dhici doona kulanka baarlamaanka ee beri loo ballansan yahay iyo tillaabooyinka ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, inkasta oo suurtagal ay tahay xasaasiyadda iyo xiisadda arrintan ay leedahay owgeed in mar kale kulankaas dib uu ugu dhaco. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa waxaa la sheegay in fariimo u diray xildhibaanada taageeray dowladda Itoobiya, uuna u soo jeediyey inay ka laabtaan arrintaas oo ay warbaahinta hor yimaadaan, shacabkana ay uga cudurdaartaan gafka ka dhacay, haddii kale uusan difaaci karin, qasabna ay ku tahay inuu wax ka qaado tillaabada xasaanadda looga xayuubinayo ee qarannimada ay u gafeen iyo qaladka ay galeen loogu ciqaabayo. Hal xildhibaan oo ka mid a mudanayaashii gafkaas ku dhacay ayaa ilaa iyo hadda ka soo laabtay oo shacabka Soomaaliyeed uga cudurdaartay qaladka ka dhacay, waxaana uu sheegay inaysan ka ahayn Etoobiyaan taageer ee qalad uu galay, haddana uga cudurdaaranaya shacabka. Xildhibaanada kale ee arrintan horey ugu dhawaaqay ayaa dhankooda kala dhuuntay, waxaana lalayahay hal xildhibaan oo ilaa iyo hadda soo hadla, maadaama xaaladdu meel adag ay gaartay, shacabkiina ay ku dhawaaqayaan inay si toos u weerari doonaan xildhibaanada mushaarka u qaadanaya canshuurtooda ee haddana Itoobiyaanka ka taageeraya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Beelaha Soomaaliyeed, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale ayaa dhammaantood ku kacay mudanayaashaas, waxaana hadda qaarkood la sheegay inay qorsheynayaan in gebi ahaanba iskaga cararaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka cabsi soo wajahday awgeed, inkastoo ay suurtagal tahay in badankood ay warbaahinta hor yimaadaan oo ay ka cudur daartaan, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed cafis ay ka weydiistaan gafka cadowga ummadda dalkeenna ay ku taageereen. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dabley hubaysan ayaa jidka waxay u galeen wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo ku socday degmada la yidhaahdo Qolijeed ee gobolka Salal.
Ilawaradyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in dableyda jidgooyada u gashay wafdiga madaxweynaha ay rasaas ku fureen kolonyadiisa, waxaana ka dhashay khasaare dhaawaca sida xogaha aynu ku helnay. Ciidamada ilaalada madaxtooyada ayaa hor istaagay jidgooyada loo galay wafdiga madaxweynaha, waxaana israsaaseyn kooban ay dhex martay ciidamada ilaalada madaxweynaha iyo dableyda jidgooyada u galay Muuse Biixi. Xaalka madaxweynaha ayaa halis galay, waxaana dadkani jidgooyada u galay laga cabsi qabaa in xaaladda ay sii adkeeyaan. Dhanka kale, waxaa laga yaabaa in madaxweyne Muuse Biixi uu soo gaabiyo safarka uu ku marayay galbeedka, islamarkaasina uu ka soo laabtay deegaanada kale uu ku wajahnaa, maadaama xaalado amni oo xooggan ay soo wajaheen socdaalkiisa. Xaaladdu waxay tahay mid aad u qasan Boorama. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan, waxaana isha lagu wada hayaa sida madaxweyne Biixi uu uga soo bixi doono gobolka Awdal. Waxaa sidoo kale ilawareedyadu ay sheegayaan in xildhibaanada baarlamaanka ee Awdal loo diiday inay tagaan magaalada Boorama, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladdu ay isbeddesho. Si kastaba, Muuse Biixi iyo maamulkiisu waxaa xaalad halis ay ka wajahayaan qaar ka mid ah gobollada, oo safarka madaxweyne Biixi ayaa u muuqda mid kashifay oo bannaanka keenay sida shacabka gobollada Somaliland aysan u ogolayn amaba ay u diidan yihiin madaxweyne Biixi iyo maamulkiisa oo halis xooggan ay u arkaan. Waxaa taageerada Muuse Biixi uu ku lumiyey heshiiska gardarrada ah ula galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya uu ku wareejiya Addis Ababa, si gooni ahna ugu gacan geliyo xeebaha Saylac iyo Lughaya oo saldhigyo militari Itoobiya ay uga samaysato. Socdaalkii dhinaca bariga uu ku marayey madaxweyne Muuse Biixi waxa uu weeraro kala kulmay qaar ka mid ah dadka deegaanka, iyadoo sidoo kale halis uu ku galay kadib markuu isku dayey inuu booqdo jiidda hore ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, halkaas oo weerar ay ka sameeyaan ciidamada SSC Khaatumo oo dhaqdhaqaaqyo xooggan bilaabay. Si kastaba, waxaa safarka iyo socdaalka madaxweyne Biixi uu ku soo aadayaa xilli la isku diyaarinayo doorashooyinka Somaliland ee qorshuhu yahay inay dhacaan 13-ka bisha Nofembar ee sannadan 2024-ka, inkastoo ay u badan tahay in wakhtigaas doorashooyin aysan ku qabsoomin, maadaama Muuse Biixi socdaalkiisu uu bannaanka kaganay in xisbigiisu wax taageera oo badan Somaliland uusan ku haysan. Muuse Biixi wuxuu doonayaa in mar kale hoggaanka uu ku soo laabto, waxaana suurtagala inuu abaabulo dagaallo culus oo lagu qaado fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo si Somaliland dagaal uu geliyo, kadibna uu ugu dhawaaqo inaan la joogin wakhti doorashooyin ay ku qabsoomi karaan. Laba mar ayuu guddiga komishinka ee doorashooyinka Somaliland ugu gudbiyey Muuse Biixi in ay wakhtiga dib ugu dhigaan oo ay ku dhawaaqaan doorashooyin inaan lagu qaban karin 13-ka Nofembar, hase yeeshee waa ay ku gacan sayreen, waxaana xisbiyada ay ugu baaqeen inay isku diyaariyaan doorashooyin wakhtiga loo asteeyey. Xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo ayaa kan taageerada ugu badan xilligan haystaa, uuna ka cabsi qabo Muuse Biixi in awoodda xisbigiisa uu kala dhantaalo uuna isagu kaga guulaysto doorashooyinka. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la aaminsan yahay inay taageerayaan dowlado ay ka mid tahay dowladda federaalka Soomaaliya u aragta ninkan inuu yahay mid dhaqaajin karaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana wax badan ka bedeli karaa qorshaha qaraiska tuurnimada ah ee Muuse Biixi iyo sidoo kale tillaabooyinka xagjirnimada ah ee uu kula dhaqmayo shacabka gobollada waqooyi oo beegsi, handadaad, xarig iyo sidoo kale dhibaatooyin kaleba kala kulmay maamulkaas.